Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanbaa khiyaarta qiimaha, qadarinta iyo karaamada lena daawanaysaay, waxaan soo gaadhnay xilligaan iisoo taban jirnay warka telefishinka caalamiga ee Som News oo idinka imanaya xarunta TV ku leeya magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada wararkaan nii haynana waxa ugu dooroon: Golaha wasiirada Somaliland oo maanta dood adag ka yeeshay siyaasadda qaran ee dhulka iyo xeerka qaxootiga Somaliland. Ciidamada booliska Soomaaliya oo looga digay inay ku dhex milmaan siyaasadda xilli uu dalkaasi ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maanta ka qayb galay ololo nadaafadeed oo laga fuliyey magaalada Hargeysa. Hadalhayn badan oo ka dhalatay ganacsade Soomaaliyeed oo lagu afduubay dalka Kenya. Daawadayaal, intaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeenna. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.